Kulan wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo. Halkani waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad kala socotaan TV-ga Universal. Barnaamijka waxaa si toosa idinkugu soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Barnaamijka Waana Dhakhtar waxaan toddobaad walba ka hadalnaa mowduuca markaasi taagan, waxaana soo fadhiisinaa hadba dhakhtarka ku habboon mowduucaasi. Daawadayaasheena waxay su-aalo soo weydiin karaan dhakhtarka barnaamijka martida noogu ah. Toddobaadkan barnaamijka Waana Dhakhtar martida waa Doctor Axmed Cabdulaahi Xuseen oo ku takhasusay cudurada ku dhaca indhaha, kana howlgala xarunta indhaha Saacid Eye iyo Santa. Waxaynu ka hadli doonaa maanta cudurada ku dhaca indhaha, gaar ahaan caadka indhaha fuula. Daawadayaasheena telefoonada shaashada ku qoran ay nagala soo xiriiri karaan, balse intaasi oo dhan waxaa ka hormari doona intayna guda galin su-aalaheena warbixin kooban aynu kaga hadlayno dhibaatooyinka indhaha iyo sidoo kale waxyaabaha lagula tacaalo. Cumar Maxamed Soomane ayaa inoo soo koobaya.
Ishu waa xubin ka mid a xubnaha jidhka ugu muhiimsan, waana qaybta aragga u qaabilsan noolaha. Haddaba indhaha aadanuhu waxay ka kooban yihiin guud ahaan saddex qaybood oo kalaa: qaybta cad iyo lensiska oo iftiinka ku duwa xagga hore ee isha, xuubka dambe oo loo yaqaano retina oo ah xuub iftiinka dareema oo ku yaala xagga dambe ee isha, iyo dareemayaasha aragga oo loo yaqaano optic nerves oo ah tiro badan oo xarka ah, islamarkaana gaarsiiya xagga dambe ee maskaxda. Dad badan ayaa qaba dhibaatooyin aragga oo u baahan inay gashadaan muraayadaha indhaha ama lensiska indhaha oo contact lenses loo yaqaano. Saddexda dhibaato ee aragga ugu badan waxaa ka mid ah aragga fog. Magaca dhakhaatiirta u yaqaanaan fogaan aragga waxaa ka mid ah hypermetropia. Dadka leh fogaanta aragga waxaa dhib ku ah waxyaabaha u dhowdhow inay arkaan, sababtaasina waxay keenaysaa kubadda isha oo aad u gaaban, taasi oo keenaysa in falaaraha iftiinka bixiya ee ku wareegsan waxyaabaha ay gaaraan xagga dambe ee xuubka isha ee loo yaqaano retina ka hor inta aanay qaybta cad soo gaarin, iyo lensiska qaluucani ee fallaaraha iftiinka bixiya. Fogaanta aragga waxa ay badanaysaa inta badan inay sii xumaato marka qofka uu gaboobo. Waxaa kale oo ay u samayn kartaa qofka bini'aadamkaahi habka uu u arko ashayaada ka fogfog. Dadka qaba fogaan aragga waxay badanaa u baahan yihiin inay xidhaan muraayado sixid aragga ah, sida muraayadaha indhaha ama lensiska indhaha, si ay wax u aqriyaan, una qoraan, una qabtaan howlaha faahfaahsan. Haddaba aragga dhow muxuu yahay? Magaca dhakhaatiirta u yaqaanaan dhowaan aragga waxaa la yidhaahdaa myopia. Dadka qaba dhowaan aragga waxaa dhib ku ah waxyaabaha ka fogfog inay arkaan, sababta oo ah kubadda isha ayaa aad u dheer. Tani waxaa loogala jeedaa in qiyaasta isha ay ku jiraan qaybta hore ee isha iyo xubka dambe ee retina ayaa kala dheer. Marka aan shay eegno, iftiinka waxa uu soo maraa isha wuxuuna gaaraa xubka dambe. Haddii qaybta hore ee isha ay aad uga fog tahay xubka dambe ee iftiinka bixiya, wuxuu istaagaa qaybta hore ee xubka dambe inta uu xubka dambe gebigiisuba iftiinka lahaa, taasoo dhibaataynaysa in waxyaabaha fogfog si fiican loo arko. Dad badan waxay ka cawdaan xanuunada indhaha ku dhaca oo badankood ka kaxeeya aragga dhow iyo midka fogba. Sidaas daraaddeedna waxaa jira cuntooyin ka hortaga dhibaatooyinka bini'aadanimo ee soo wajaha dhinaca indhaha. Haddaba karootada waxaa ku jirta maaddo loo yaqaano beta carotene oo ah mid indhaha faa'iido weyn ugu jirta oo siyaado u siinaysa qofka bini'aadamka in awoodda araggaysa ay u siyaado. Kalluunka waxaa ku jira maadooyin badan oo indhaha u siyaadiya caafimaadka iyo in arag badan uu qofka bini'aadamka yeesho. Haddii uu isticmaalo kalluun badan, waxay awood u siinaysaa in uu laba jibaarmo awoodda indhaha ee qofka wax ku arkayo. Yaanyada ayaa iyana ka mid a waxyaabaha siyaadiya caafimaadka indhaha iyo qudaar kale oo aad u badan, kuwaasi oo dalka ka baxa.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Cumar Maxamed Soomane warbixintaasi noo soo koobaya, iyadoo ka hadlaysay dhibaatooyinka ku dhaca indhaha iyo sidoo kale waxyaabaha fitamiinka waa indhaha ee caafimaadkooda siyaadiya ay ka mid yihiin qudaarta qaybaheeda kala duwan. Mahadsanid Soomane. Aynu guda galna daawadayaal barnaamijka. Waxaan ugu horreyn kusoo dhaweynayaa martida barnaamijka, Doctor Axmed Cabdulaahi Xuseen. Doctor, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka Waana Dhakhtar.
Aad iyo aad waan ku dhowahay, waana ku faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo barnaamijka Waana Dhakhtar. Waxaanan jeclahay in badan oo bulshada Soomaaliyeed kamid a ama dunida qeybaheeda kala duwan ku kala nool inaan faahfaahin buuxda kasii doono biidni illahi alkariim.
Waa tahay. Su-aasha ugu horeysan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad warbixin inaga siisaa cudurada ku dhaca indhaha, gaar ahaan waxaa la yihahda caadka markay indhaha fuulaan.
Aad iyo aad, taasi waa ay jirtaa. Caadka indhaha fuula wuxuu soo maraa qeybo kala duwan, waxaana lagu tilmaamaa intiisa ugu badan saddex qaybood.
Saddexdaas qaybood oo kale ah bulshada qaybaheeda kala duwan inuu ku kala dhaco. Ugu horeyn, midka ugu badan waxaa loo yaqaanaa oo inta badan bukaanada soo wajaha waa age related cataract, mid loo yaqaano dadka xagga da'da ah ku yimaada, kaasoo dadka inta badan 60-ka sano ka weyn ilaa 70-ka badankooda ay dareemaan. Waxaa loo yaqaana caad. Caadkaasoo ah ciwaankiisa uu yahay lensiska ama aragtida qofka ay arki lahayd ay dareemaysa in isbeddel uu ku yimaado ishi. Labada indhoodna wuu ku yimaadaa, mid ka midna wuu ku yimaadaa. Waxaa kaloo jirta mid la yidhaha development cataract oo isna caad ah, laakiin heerba heer la kora, bulshada qeybaheeda kala duwan isna wuu ku jiryaa oo maalinba maalinta ka dambeysa inuu soo ziyaada laga yaabaa. Waxaa jira inta badan mid sidoo kale jira caruurta oo kale oo congenital cataract la yidhaahdo, oo ilmaha markay dhashaan ama yaraanta 6da bilooda ugu horeysa ama sanadka ugu horreeya ay arkaan. Saddexdaas qaybood ayuu u kala baxaa caadka indhaha, iyadoo ay jirto qaybo kale oo sida traumadoo kale, jug qof ku dhacdoo kale ku yimaado, dadka drought victimska, sida dadka meelaha abaaraha oo kale ama nafaqadarradu ku timaado oo kalena inuu ku yimaado waa u badan yahay. Laakiin inta badan caadku wuxuu soo haleelaa ama lagu arkaa badankiisa dadka da'da ah, taasoo ay keeni karto development cataract heerarkii uu soo maray oo ahaa in waqti dheer uu dareemayey ama jirkiisa intiisa kale siduu u tabar yareeyey asna ugu tabar yareeyeen indhaha. Marka taas ayaa ugu badan. Marka caadka indhaha markii aan faahfaahin kooban ka bixino, saddexdaas qaybood uu u kala baxaa intiisa ugu badan.
Waa tahay. Telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho nagala socotaan, daawadayaal. Telefoonada shaashada ku qoran ayaad nagala soo xiriiri kartaan, su-aalaha aad u baahan tihiin waa soo weydiin kartaan dhakhtarka. Waxaa jira su-aalo dhowr ah intayna barnaamijkan soo guda galin barteena Facebook aynu ku qornay, daawadayaasheena la wadaageynay. Daawada ugu horey wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum Universal, magacaygu waa Cabdimaalig oo jooga Muqdisho. Dhakhtarka waxaan weydiinayaa, iftiinka moobilka indhaha maxaa khatar ku ah ama uu keeni karaa haddaan saacado badan oo habeenkii aan isticmaalo?"
Aad iyo aad, xaqiiqdii markii laga hadlo waa ay jirtaa. Su-aashaasna waa mid mudan maanta oo kale in laga jawaabo. Dadka keligiisna maahan, bulshada in badan ayaa dareenta oo u isticmaasha waxa loo yaqaano iftiinka oo ay dhibaysa waxa loo yaqaano LP ama light protectionka, iftiin badan oo indhaha ku dhacay. Qofku waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu isticmaalo aaladaha electroniga ama TV-yadii ama laptopyadii ama mobilekii, meel mugdigana uu ku isticmaalo. Waxaa imaanaysaa qofkii inuusan samaynin waxa loo yaqaano libirsi, oo lower lidkii iyo upper lidkii labadiiba aysan isu imaanin, isha aysan helin dufan. Isla markaana waxaa imaanaya isha inay ku timaado waxa loo yaqaano dry, qalayl uu ku yimaado, kadibna ishaas ay xanuunto. Marka dadka isticmaala waxyaabaha social mediaha ama kombyuutaradii misna aan badsan isticmaalka xagga libirsiga, 20-20 waxa loo yaqaana jiro, qofku inay mar walba ay ku dadaasho libirsiga sidii ishu ay u hesho washing, ishu inay isku qabato mar walba ay wax fiirsanayso ama ay mobileka ay fiirinayso ama ay wax akrinayso ama wax qorayso, inaysan waqti badan aysan cadaadis ku saarin iyadoon libirsanaynin. Taasina waxay keentaa isha inay qaleyl uu yimaado, misna xanuun sidoo kale u yimaado, mararka qaar ilin ay ka timaado. Laga yaabay mararka qaar haddii qofku leyrkii oo dansan ama qol mugdi ay ku jirto in uu yimaado ishi in subaxdii oo kale ay aragto waxa loo yaqaano ishi inay gaduudato, oo tusaale ahaan isbeddel uu ku yimaado. Waana waxyaabaha inta badan photophobiaha oo kale qofka ay u baahan tahay inay isticmaasho muraayadaha sunglasska ama iftiinka ka difaaca, oo had iyo jeer ay tahay inay ka hortag nidaamkaas oo kale ama caqabadahaas oo kale ay difaacaas ay ka samayso. Qofkuna waxaa muhiima had iyo jeeraale markii uu dareemo inuu caqabad dareemayo markuu wax akrinayo, inuu had iyo jeeraale wixii uu fiirinayo uu isbeddel ku sameeyo aragtidiisii ama nasiino uu sameeyo, si wax waliba ay ugu baahan yihiin inay helaan rest. Marka waxaan dhihi karnaa wuxuu u baahan yahay qofkaasi inuusan cadaadis badan uusan ku samaynin waxyaabaha uu akhrinayo, hadduu long time reading uu ku jiro iyo haddii kale uu fiirsanayo waxyaabaha gameska ama waxyaabaha kale social media uu busy ku yahay, in waktina qofka ay wax akriso, waxna fiirsado, misna ay ka nasato. Sidoo kale waxaa mamnuuca in wax lagu akhriyo ama wax lagu qoro meel hareeraheeda dhan ay mugdi yihiin, kaliyana ay tahay meesha aad fiirsanaysid ama wax ku akrinaysid ay iftiin tahay. Taasina waxay keeni kartaa iftiin iyo caqabado soo wajaha xagga aragtida.
Waa tahay, daawadayaasheena fursadda waan siin doonaa, qadadka telefoonada shaashada ku qoran ayay nagala soo xiriiri karaan. Weli waxaynu ku guda jirnaa daawadayaasheena barteena Facebooka. Daawadahan waxau yidhi: waa Samsam Dhaqane oo joogta Muqdisho. Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa, caadka indhaha fuula ma keeni karaa saliidda gaarta isha gudaheeda?
Xaqiiqda markii laga hadlo caadka, sidaan hore usoo sheegnaba, siyaabo kala duwan uu ku yimaadaa. Waxa weeye caadku markii laga hadlayo, marka laga hadlayo sida uu ku yimaado, haddii isha jug ku dhacday waqti hore, haddii uu ku yimaado tusaale ahaan oo kale waxaa loo yaqaano age related, da'dii oo kale ay ku timaado qofkan, haddii ishaan qofku ay qabto diabetes oo kale ama pressure, macaan ama dhiikar oo kale ay qabto, uu ku yimaadaa. Laakiin saliid iyo waxyaabo lamida oo isha gaaray lama oran karo waxaa ku yimaada, wuxuu keeni karaa caad. Caadku wuxuu ku yimaadaa siyaabo mucayana. Xaqiiqda marka laga hadlo, waktiga xaadirkaana ma jiraan daawooyin looga sii hortago, ilaa in lagu dadaalo in uusan loo sameeyo qaliin, qaliinkaasoo qofka 100%, 90% lagu kalsoon yahay. Haddii qofkaas ay noqoto mature cataract, caadkeeda uu gaaro heerkii la qali lahaa, in loo sameeyo qaliin, taasi ayaa keeni karta dawadiisana ah. Siyaabaha uu ku yimaadana waa sidaan hore usoo sheegnay. Dawadiisuna ma ahan in qofka ay qaadato dawo ama waxa loo yaqaano kaniini iyo waxyaaba kala duwan iyo drop iyo wax kala duwan, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay qofka in markii uu dareemo caad uu la xiriiro dhakhtar. Haddii uu dhakhtarka la xiriiro, dhakhtarkaas uu la xiriiro, asiga ayaa ka go'aan ka gaari kara. Haddii ay tahay qofkan aragtideedii ayaa gaabis ku jiro, haddii ay tahay waxaa loo yaqaano distance visionka ama low visionka, sida hypermyopia ama myopia labadaba aan kusoo sheegnaba, waxaa muhiimaddu ay tahay qofku inuu related doctor uu noqdo, dhakhtar la xiriiro si talada ugu habboon oo u siiyo. Waana midaas midda la dhihi karo waa looga sii hortegi karaa. Kahortegiisu waxay tahay inaad isla socoto oo aadan noqon qof iska socda.
Waa tahay, daawadayaasheena kale ee barteena Facebooka waxaa ka mid ah daawadahan wuxuu yidhi: waa anigoo ah Cali Faarax Ciise oo jooga magaalada Boosaaso. Marka hore dhakhtarka iyo bahda Universal aad baan u salaamay. Waan kaa qaadnay. Waxaan dhakhtarka weydiin lahaa, buu yidhi, xanuuno badan ayaa maalmahan jira markii la isticmaalayo, buu yidhi, baraha bulshada. Tusaale, markaan jiifka wax ku akhrisanayo xanuun badan ayaan dareemay u dhah.
Aad iyo aad taas waa jirtaa. Wax walba oo ay dhacdo mararka qaar sidii loogu talagalay oo aan loo isticmaalin waxay keeni karaa dhibaatadeeda gaarka ah. Waxa uu soo sheegay inankaas sida muuqata inuu ku akriyo jiif, isla markaana waxaa dhacaysa qofkaas in xanuunkana uu dareemo, ishina ay samayso tearing, ilin ay samayso. Waxa weye qofku marka uu si saxa ama direction way wax ku akrinayo, il waliba waxay leedahay Allah subxaana watacaala ugu talagalay waxa loo yaqaano biyo, taasoo lower lacrimalka had jeer ale biyahaasi ay ku wareegaan, nasolacrimalkana ay galaan. Waxaa dhacaysa qofkaas jiifka wax ku akrinaya in cadaadiskaas indhaha uu saaray indhihiisa biyo ka yimaadiin, biyahaasina ay ka baxaan labada dhinac, isla markaana ishu ay heli weyso wixii ku filnaa ama biyihii ku filnaa oo had jeer ale qoyn lahaa oo awoodda u siin lahaa inay wax ku akriso. Marka ishu intaysan dry naqan, qofku hadday had iyo jeer ale ay u isticmaasho xagga akhriska ama nidaamkaas, waa wax meesha ku jira. Waxaa kaloo jirta waxaa loo yaqaana light prescription ama iftiinkan inta badan ku dhacayana, waana waxyaabaha sababi kara in ishu ay xanuun badan ay keento. Sidoo kale wuxuu haddii ay yihiin wax aad caqabad kugu soo laalaabatay oo hal mar iyo laba mar in ka badan aad aragtay, waxaad u baahan tahay inaad dhakhtar la xiriirto. Dhakhtarka ayaa faahfaahin buuxda kaa sii doona markii lagu sameeyo baaritaan, haddii ay tahay uu gaabis ka jiro aragtida dhow, haddii uu gaabis ka jiro aragtida fog, iyo haddii inflammation kale uu jiro, hadda ishu ay jirto xanuuno dheeriya ay jiraan. Taasina waxay tahay markaad calaamadaha isku aragto sidaad ula xiriiri lahayd dhakhtar. Laakiin haddii xanuunka uu yahay wax markaas aad wax akrinaysa kaliya imaanaya, waxaad ogaataa in isticmaalka ama sida aad wax u akrinaysid ama wax u fiirsanaysid qaladka uu ka jiro, laakiin aad ka joogto nidaamkaas.
Waa hagaag, waxaad weli nagala socotaan telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijku waa Waana Dhakhtar. Daawadayaasheena telefoonada shaashada ku qoran ay nagala soo xiriiri karaan iyagoo si toosa dhakhtarka u weydiin kara su-aalaha ay u baahan yihiin ku saabsan xanuunada ku dhaca indhaha. Doctore, aan kusoo laabta su-aalahayga. Sidee lagu gartaa caadka indhaha marka uu koro?
Xaqiiqda marka laga hadlo, caadka markuu indhaha galo, bulshada qeybaheeda kala duwan way kala duwan tahay. Qof naftiisa dareemi kara iyo qof la dareemi karo, oo sida caruurta oo kale ma dareemi karaan ilaa adiga inaad dareento maahane.
Ishu waxaa weeye waa cilmiga maanta jira waxyaabaha ugu cajiibsan ayay kamid tahay Allah subxaana watacaala awooddiisa loo garto eyeballka ama kubadda isha. Ishu waxay ka kooban tahay qeybalo kala duwan, corneadii iyo sclerihii iyo qeybtii dhexe oo ahayd lensiskii, taasoo iftiinka banaanka ka yimaado uu u gudbinayo retinaha, then uu transfer kusoo sameynaya waxa loo yaqaano optic nervaha. Had iyo jeer ale qofta qeybta dhexe oo pupilka oo madowga lagu ogaa ayaa waxay noqotaa inay caddaato ama isbedel uu ku yimaado, oo dadka intiisa badan markay qofka fiirinayaan ama ay arkaan physical ahaan in labada indhood kala duwan yihiin ama ay il kamida ay tahay mid caddaatay, qofkaas wuxuu u baahan yahay inuu si dhaqsiya ula xiriiro dhakhtar. Markii baaritaan lagu sameeyana waxaa soo baxaya waxyaabaha jira oo caadkaas hadduu yahay midkii loo samayn lahaa qaliinka, sababaha uu ku yimid, haddii uu yahay trauma, jug hore ugu dhacdo qofkan u qarsooneed, hadday tahay ilmaha yararka congenital cataract oo kale, wax ilmahoo kale ay ku dhasheen oo kale, isla markaas oo kale ay ku dhasheen, haddii qofkan uu qabo sida macaankii oo kale ama sonkorowga waxyaabaha loo yaqaan oo kale, si tartiib ugu yimaado. Waxaa kaloo lagu gartaa qofku inuu arko waxyaabaha uu fiirsanayo kalaro kala duwan ama multifocal noqdo, laba labo midabkooda u noqdo, shaygii ashyaadii ay noqdaan laba shay. Mararka qaar waxaa arkaysaa qofkii oo kule marna waan fiicanahay, marna waxa weeye wax ma arki karo. Sidoo kale waxaad arkaysaa bukaankii inuu ka cabanayo mararka qaar qof 5 mitir, 6 mitir ka fog inuusan si fiican u arki karin. Taasina waa midda lagu garan karo qofkan inuu jiraan caadkii oo kale, iyadoo ay keeni karto siyaabo kala duwan ama nidaamyo kala duwan uu ku imaan karo caadkaas. Calaamadaha qofku uu arkayo, tusaale ahaan qof darawal ama baabuur wada ama layrarkii oo kale oo sidii uu ku ogaa laba laba noqonaya ama kalarkii isbedelaya, mararka qaar waxyaabihii u ekaanaya daruur, clouded cataract, in shay ashyaadii ay noqdaan ama waxyaabihii uu fiirsanaya ay noqdaan in waxyaaba shucaaca. Calaamadahaas oo dhan waa lagu garan karaa.
Waayahay, waxaan markaan fiirinaynaa daawadayaasheena qadka telefoonka ku jira. Daawadaha ugu horeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Walaal, magacaagii, meeshaa joogto?
Walaal, magacayga waa Nuur Maxamed Cabdulle, waxaana joogaa degmada Wardhiigley, xaafadda Xamar Jadiid.
Barnaamijka Waan Dhakhtar waad la socotaa, Nuur?
Waa la socda, waa la socda, waa daawanaya.
Haye, gudagal su-aasha aad dhakhtarka weydiinayso oo ku maqlayaa.
Su-aasha xagga indhaha ma weydiiyaa dhakhtarka? Su-aal waa weydiin karaa?
Indhaha, indhaha.
Indhaha, haa, ay.
Waxaa gudagal.
Doctore.
Waa ku maqlaa, soco.
Asalaamu calaykum, doctore.
Wacalaykum asalaam.
Doctore, waxaan kaa rabaa qof waayeela oo isha hilib ka saaran yahay, hal iluun leeyahay, isha kalena marka halkaas hilibaa saaran. Marka doctor, maxaa lagu xali karaa?
Aad iyo aad, xaqiiqda marka laga hadlo waxaa muhiima haddiiba isha uu hilib saaran yahay, ishu heerka iyo meesha hilibku ka saaran yahay, haddii ay tahay qeybtii corneada oo kale, wareeg isha qeybtii madoobeed, iyo haddii ay tahay qeybtii sclerihii caddeed iyo qeybta conjunctivahoo kale, hilibkaas nidaamka uu yahay muhiimaddu ay tahay. Waxaana lagu xali karaa sida jirta laba qaybood: isha in la daweeyo oo dawooyin mudnaantaas iyo hilibkaas soft ka dhigaya oo isbeddel ku sameynaya. Waxaa kaloo jirta in ishaas loo sameeyo qaliin, qaliinkaasoo la arkayo qofkaas baaritaan kadib, misna qaliinkaas marka lagu sameeyo in laga qalo hilibkii si casriya oo qofkaas u suurto gelin kara in hilibkaas laga baabi'iyo. Xaqiiqda marka laga hadlo, hilibku haddii uu ku yimaado maxaa loo yaqaana qeybta aragtidoo kale, caqabado badan ayuu keeni karaa in ishii isbeddel uu ku yimaado. Laakiin waxaa muhiima in la ogaado misna ay qofkaas hesho hadday tahay dawo iyo hadday tahay qalin, labadaas maadaba waa lagu xali karaa biidni illahi alkariim. Waxaa ku haboon inaad la xiriirto dhakhtarka kuugu dhow hadday suurtagal kuu tahay, si aad u hesho waxa kugu haboon biidni illah.
Waa tahay, daawadaha kale qadka ku jira ayaan fursadda siinaya. Halo, daawade.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, kusoo dhawo barnaamijka Waana Dhakhtar.
Haa, maalin dhakhtar waa la socdaa. Magacaygu waa Maariya Maxamed Isxaaq, degmada Howlwadaag, xaafadda Baar Ubax. Doctoorka waxaan weydii lahaa, habeenkii markaan wax akrinaa indhaha culeys iga fuulo, ama adiga aad moor adiga wax badan akriyaa, markaan akriyo indhaha way xanuunayaan, subaxii markaan soo kaco indhaha ilaa i guduudan. Marka doctoorka maxaa waa sababta?
Maarin, aad iyo aad ay umahadsan tahay oo joogta degmada Howlwadaag, gaar ahaan Baar Ubax.
Marin waxa weeye waxa ay ka cabanayso in markay muddo wax akhriso isbeddel uu ku imaanayo indhihii. Marin waxaa laga yaabaa in uusan jirin dulqaad, almost mararka qaar ay dhacayso in lazy eye uu jiro kale. In badan markay wax akhriso ay dareemaysid daal ama aysan awoodi karin waqti dheer inay wax akhriso. Marin waxaan dhihi karnaa in ay haddii akhrisku uu ahaa inay muddo badan wax akhriso, aysan siinin rest indheheeda, aysan siinin inay indhaha xillina wax akhriso, xillina ay ka nasato, danna ay ku laabato. Haddii iftiinku uu dhibayo ama shucaac oo kale aysan u dul qaadan karin, inay qaadato muraayadaha iftiinka difaaca. Sidoo kale haddii aragtidu ay gaabis jirto, waxaa laga yaabaa in distance visionka ama aragtida fog inay gaabis ka tahay. Marka waxaa haboon in lagu sameeyo check up, waxaa inaad related doctor aad la sameysa xiriir, thanna aad waxyaabaha talada kugu haboon baaritaan kadib aad heli karto biidnillahi alkarim.
Waa tahay, daawadaha kale ayaan fursadda siinayna. Haloo daawade.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waxa waaye gabar kaala soo hadlaysa degmada Boondheere, Shukri Maxamuud Axmed ale dhahaa. Waxaan weydii lahaa titoorka, maxaa keenay tarakoomada oo sababo indhaha ku dhacdo?
Aad iyo aad xaqiiqda way mahadsan tahay Shukri oo joogta degmada Boondheere. Waxay ka hadashay waxa weeye trachoma. Trachomadu inta badan waxay ku timaadaa, si fududna waa lagu kala qaadaa. Waa infection oo chlamydia la yidhaahdo, inta badan bacteriadaas saameynaysa oo si fudud la isaga qaado. Dadka ku nool meelaha desertiga ama webiga ama xagga fayadhowrku oo aad u liito ayayna ku timaadaa. Waana waxyaabaha si deg dega keeni kara in qofkaas uu indhala-aan uu ku yimaado. Waana wax meesha ku jira hadda dalkeena inta badan dhulka baadiyaha oo kale ama dhulka xagga webiyaasha oo kale ama dadka xagga nadaafadoodu ay aad u liidato ayay inta badan ka dhacda. Marka waxaan dhihi karnaa waxyaabahaas aas-aaskiisa waxa ay tahay waa qofkii fayadhowrkeedu uu liito ama areadaas oo kale ayaa ugu badan, waana jeermiskaasoo sababa in si fudud lagu kala qaado. Waxayna u badan tahay in qofkaas ay ka hesho automatically ay dhakhtar si deg deg ay ula xiriirto.
Waa hagaagka, daawadayaasha ayaynu markaan ku guda jirnaa su-aalaheena iyo sidoo kale saaxiibada barteena Facebook inoogu soo qoray su-aalahooda waynu kusoo noqon doonaa. Halo daawade.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaagii, meeshaa joogto?
Waxaa joogaa degmada Wajir, Duniya la dhahaa.
Waad la socotaa barnaamijka Samaa Duniya?
Haa, si fiican.
Haye, su-aashaad u baahan tahay dhakhtarka weydii.
Waxaa weydiin lahay dhakhtarka markaa oo wax akrinayo ama qoraayo oo habeenkii indhaha way xanuunaa dareemaa, subaxdiina guduud ay noqonaya. Haddana habeenkii marka hadda madax i xanuuno, indhaha waxay noqonaya aragga xanuun igu noqonaya inaa iyo xawaa iftiin kale inaa fiiriyo.
Aad iyo aad Duniyo, waxaad moodaa dadka intiisa badan inay iska daba dhow yihiin. Xaqiiqda marka laga hadlo, waxaa keenaya inay calaamadahaas oo dhan ay dareemaan. Dadku waa dad isku wada leebala, misna si siman u dareemaya caqabadahaas. Qof waliba markay wax akri tagto ay indhaheeda cadaadis saarto ayay dareentaa in indhihii isbeddel ku yimaado, ay gaduutaan, ay xanuunaan. Qofka sidiisa kale markuusan wax akrinaynin, misna uusan wax daawanaynin, misna uusan indhihiisa uusan wax cadaadisa uusan dareemeynin, ayuu waxaa ku yimaadaa in isha inflammation ay noqoto, inta badan conjunctiva ay ku yimaado isbedelkaas oo kale, qaybta sclera oo kale isbedesho. Waxaan dhihi karnaa Duniyo, caqabadahaas jira waa ay badan yihiin. Inta badanna bukaanada na soo booqda ama na soo siyaarto noogu yimaada xarumaha caafimaadka, waxyaabaha ugu badan taasaa keeni karta. Waxaa weeye had iyo jeer ale waxyaabaha photophobiaha ama xagga loo yaqaano iftiinka refractionka, refractive errorska ayaa ku keeni kara qofka in uu iftiinkaas badan oo ku dhacaya aragtidiisa ama markuu wax akhrinayo ama markuu wax daawanayo, taasi ayaa ugu badan in calaamadahaas ay yimaadeen. Marka waxaa haboon in si loo helo waxa u haboon qofkaas inuu dhakhtar la xiriir, hadday dawo tahay, hadday ookiyaal tahay iyo haddii ay tahaba in good consultation la siiyo, inuu talooyinka ka qaato dhakhaatiirta biidnillahi alkariim.
Waa hagaag, telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho aad nagala socotaan. Barnaamijku waa Waana Dhakhtar. Waxaan markaan ku noqonayaa su-aalaha daawadayaasheena barteena Facebook akhristayaasha inoogu soo qoray su-aalaha ay u baahan yihiin. Daawadahan wuxuu yidhi Cali Nuun, waa Cali Nolow oo jooga Muqdisho buu yidhi, indhaha caadka fuula madax xanuun ma leeyahay? Mahadsanidin ayuu yidhi.
Aad iyo aad, xaqiiqda marka laga hadlo waa ay jirtaa qofku marka uusan si saraaxa leh ama uusan ku raaxaysanaynin aragtidiisa, waxa weeye siyaabo kala duwanaa imaan kara.
Qof dadka intiisa badan madax xanuunka waxyaaba kala duwanaa keena. Dadka pressureka qabo oo kale wuu keeni karaa. Diabetiska dadka jira oo kale haddaysan ahayn si honoribaale ayna wax u arki karin, ayadana waa ay keeni kartaa. Caadka haddii qofkii wixii uu horu arkayey wakti ka hor misna uusan arkaynin, mararka qaarna wuu leeyahay in madax xanuun badan uu yimaado. Mararka qaarna dadku si caadiya, dadka qaar inaysan wax xanuuna aysan dareemin, laakiin keliya ay dareemaan shucaacaas ama iftiinkaas inta badan dhibaya oo maalinba maalinta ka dambeysa soo siyaadaya, habeenkiiba ha ugu badnaatay inuusan qofka si wanaagsan uusan wax u arki karin. Marka calaamaduhu way kala duwan yihiin bulshada, qaybo kamidana way dareentaa madax xanuunka, madax xanuunkaasoo siyaabo kala duwan ku yimaada, qaybo kamidana ma dareemaan.
Waata daawadaha ugu dambeeya barteena Facebook qoraalkiisa waxau yidhi, waa Hani oo joogta magaalada Hargeysa. Doctoorka waxaan weydiinayaa, markaan indho shareerka xirto 30 daqiiqo iyo wixii ka badanba indhaha way gaduudanayaan, caadna waa yeeshaan mobilka markaan ku eegayo, laakiin xanuun badan kama dareemayo.
Aad iyo aad waa waxyaabaha meesha inta badan jira. Xaqiiqda marka laga hadlo, waxyaabaha ay ka cabanayso waxaa kamid a markay qaadato indhashareerka ama yashmaga, waxaa weye waxaa laga yaabaa nidaamka jirkeeda ama facekeeda oo kale inay allergic ku tahay, qofkaas oo kale ayna la qabsan karin ama aysan sida ay isticmaalka oo kale saameyn uu ku yahay. Marka waxa qofka haddii dabciyan wax badan oo dadka bulshada inteeda kala duwan ku ah waxaa jira anti ku ah. Marka xaqiiqda marka laga hadla taas meeshaasaan uga gudbaya xagga ah inay markay indhashareerka xirato saameyntaas ay dareemaysid. Sidoo kale indhaha markay iftiinka ay wax akhriso, waa sidaan hore usoo sheegnay ama su-aalihii hore aan uga jawaabno ahayd in cadaadiskaas ama refractionkaas saameynaya uu ku keeni karo kalarkaas inuu isbedelo. Dadka intiisa badan waxyaabaha keenaya waxay tahay qofka idoo qorax ay jirto, sida dalkeen oo kale mararka qaar haddii qoraxda jirto misna uma dul qaadan karaan, inkastoo timaada xataa madax xanuun. Waana midaas midda aan u leeyahay mar walba oo calaamadaha aad aragto ha ahaanin qof usii dulqaata ee isku day inaad si dhaqsiya dhakhtar ula xiriirto si aad u hesho waxa ku habboon. Waxyaabahaas oo dhanna waxaa keeni kara dulqaad la-aanta akhriska iyo iftiinka aadan u dulqaadan karin. Dawadiisana waxay tahay marka koowaad inaad isticmaasho muraayadaha iftiinka kaa difaaca. Iftiinkaas difaac haddii aad ku bogso weysana, waxaad u baahan tahay inaad dhakhtar la xiriirto.
Dadkana daawanaya ayaan markaan la hadlaya. Hallo daawade.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka Waana Dhakhtar.
Waa dhawaa, magacay waa Cabdiraxmaan oo jooga degmada Yaaqshida, xaafadooda. Dhakhtarka waxaan ka rabaa isha geeskeeda oo zaaid iyo xanuunayso.
Aad iyo aad xaqiiqda marka la hadla Cabdiraxmaan, waxaan filayaa inuu dareemayo isha qeybo kamid ah xanuunayo uu leeyahay. Xanuunkaasna waxaa laga yaabaa siyaabo kala duwan inuu ku yimid, almost in environmental ahaan ama isha qashan uga jiro kale uu ku yimaadaa. Waxaa in jug ugu dhacdo kale uu keeni kartaa. Xanuunka isha waxay lamid tahay sida guud oo jirkaada xanuun siyaabo kala duwan uu kugu imaan karo. Marka xanuunkaas waxyaabaha uu yahay inaad in la arkay ay mudnaantu tahay, maadaama aad hadda uu sheegay isha geeskeedana xanuunka dareemaya, inkastoo su-aashiisa ayna dhamaystirnayn waktiga uu dareemay, haddii uu dhakhtar hore ula kulmay. Marka waxaan dhihi lahaa isku day inaad dhakhtar la xiriirto, maadaama xanuunkaas uu yahay mid hadda mararka qaar aad dareemaysid.
Waa tahay, su-aasheyda markaan su-aalahayga qeybo ka mid ah, doctor, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo maxaa xiriir oo ka dhexeeya caafimaadka indhaha iyo sidoo kale xanuunka sokorta?
Aad iyo aad waa wax meesha ku jira. Waxaa loo yaqaana diabetiska ama sonkorta, sonkorowga iyo indhaha sidiisa caadiga xiriir guuda ka dhexeeya. Dadka diabetiska qaba waa igu nugul yihiin dadka intiisa kale si durbadiiba in aragtidu ay nusqaan ku timaado, maadaama indhuhu ay relation leeyihiin had iyo jeer jirka intiisa kale ay ka quutaan biyaha ama qeybta optic nerve kale, fluids oo jiro, xiriir oo jiro. Qofka macaanka qaba markii caafimaadkiisa guud uu isbedel ku yimaado, si automatically oo macaankiisa uu isbedelo, waxaa laga yaabaa inta badan aad arkeysaa qofkaas in madax xanuun badan ku yimaado. Waxaad arkeysaa in labadii indhood ku yimaado diabetic cataract, sida caadkii oo kale inuu yimaado. Waxaad arkeysaa inay qofkaas lumido waxa loo yaqaano near visionka, aragtida dhow oo kale inay lumiso. Waxaad arkeysaa mararka qaar aragtida fog oo kale inay lumiso. Waxay leeyihiin xiriir dhow, xiriirkaasoo ah qofkaas maadaama uu yahay qof la nool xanuun ama muddo gaaban isbabedeli kara, waa uu uga nugul yahay dadka intiisa kale. Sidoo kale waxaa lamid ah dadka qaba dhiig karka ama pressureka oo kale qaba, intuba waa ay uga nugul yihiin. Waana midaas midda aan u leenahay qofka hadduu yahay qof macaan qaba ama dhiigkar qaba inuu sanadkiiba mar ama laba mar uu isku dayo inuu dhakhtar la xiriiro si uu ugu Ay ugu suurto gashay in caafimaadka indhihiisa ay u hagaagaan, maadaama laga yaabo haddii maanta qofka uu indhabeelo inuu uga baahan yahay qof walba oo magan u noqonayo in la caawiyo. Waxaa u habboon intuu caafimaad qabo inuu dhakhtar xiriir la sameeyo, maadaama uga nugul yahay bulshada inteeda kale.
Waa tahay, jugta madaxa qofka ka gaarta saameyn ma ku leedahay caafimaadka indhaha?
Waa ay yeelan kartaa, siyaabo kala duwan way ku yeelan kartaa. Mar walba trauma ama jug ay kugu dhacdo, waxaad arkaysaa mararka qaar bukaano kusoo booqanaya oo aan hadda ka hor ama waqti fog jug jirka qeybaheeda kala duwan meel wax ka gaareen, misna aan dareemi karin labada indhood il waliba heerka iyo aragtidu ay la leedahay. Markaad historical examination ama taariikh nololeed ahaan aada weydiiso, ma waxaa jira wax jugoo hore kugu dhacday, ma waxaa jira wax oo hadda ka hor aad xasuusan karto ama hooyo iyo aabba ay kuu sheegeen? Maadaama waxaad arkaysaa mararka qaar cabirka loo sameeyo ama waxaa loo yaqaano VA-ga, visual acuity-ga, oo lagu ogaado aragtida fog iyo aragtida dhow, inta badan in labadii indhood markii la fiirinayo heerka aragtida ay kala gaaban yihiin. Markii qofkaas uusan wax saameyna uusan dareemeynin, islamarkaasna una xanuun dareemeynin, waxaa laga yaabaa wakti fog inuu yidhaha juga igu dhacday. Marka way yeelan karaan bulshada qeybaheeda kala duwan, qeybna wax saameyna kuma yeelato, qaybna saameyn ay ku yeelato, maadaama indhuhu ay kamid yihiin systemic jirka intiisa kale oo qeyb xiriir la leh qaybaha bulshada, caafimaadka guud oo indhaha, gaar ahaan neurological system xiriir la leeyihiin. Wixii soo gaaro dhibaatadaas inay qeyb ku yeeshaan waa ay leedahay, mararka qaarna inay ka badbaadaanna way leedahay.
Gabagabadii aynu, doctor, soo gaarnay, ugu dambeyn maxaad ku talinaysaa?
Aad iyo aad, alxamdulilah, waxaan dhihi lahaa dadka kala duwan bulshada waxaa mudnaantu ay tahay in mar walba ay ahaadaan dad isla socda oo aan iska soconin. Sababta aan taasu leeyahay waxa ay tahay, waxa aan ka hadlayna maanta waxay ahayd indhaha. Indhuhuna waa xubinta aan dhihi karno maanta waa xubinta ugu qaalisan jirka intiisa kale markii loo fiiriyo sida ay tahay iyo heerarka ay marayso. Waxaana mudnaantu ay tahay in si gaara care loo siiyo ama taxadar loo siiyo caruurta oo kale. Caruurta maadaama aysan ahayn dad iska warqaba oo environmentalka ama ka hortaga fayadhowrkooda aan garan karin, in waalidku uu ka warqabo. Badanaa waxaa la arkaa in markii qofku canuga uu soo koro oo teenageka ama da'da wax kala saarka uu gaaro, la dareemo caqabadaha, isla markaasna aan waxba laga qaban karin. Waxaa haboon heerka wax laga qaban karo marka qoyska uu dareemo, haddii ishu ay biyadaynayso oo kale, haddii ay tahay mid isku dhegan, haddii ay tahay si fudud mid dhaawac ku gaaro kale, oo inaan layska fududaysan oo isla markiiba dhakhtar loola xiriiro, si canugaas mustaqbalkiisa ama darajadiisa dambe ay u ahaato mid taxadar badan u saaran yahay, maadaama mas-uuliyadda guud ay saaran tahay hooyihii aabbaha, gaar ahaan hooyada inay priority-ga koowaad ay siiso, inay had iyo jeeraale ay ahaato qofkaas ama canuga yar mid ka warqaba caafimaadkiisa. Waxaan kaloo ku talinaya dadka da'da yar ama dadka teenage-ka, dadka waxbarta, inaysan isticmaalka waxa loo yaqaano light protection ama iftiinka badan aysan badsanin. Haddii isticmaalayaanna ay sameeyaan wax la yidhaha protect, ay glasses qaataan, photochromatic lenses oo kale, iftiinka difaaca. Waxaa kaloo jirta dadka waaweyn ama dadka guud ahaan dadka macaanka iyo dhiigkarka iyo waxyaabaha la halmaalo qaba, ayagana inay u fududaato ama ay sanad walba, sanadkiiba mar ama laba mar ay la xiriiraan dhakhtar. Waxaan dhihi lahaa indhuhu waa xubinta aan dhihi karno maanta waa xubinta ugu muhiimsan, oo haddii aadsan kuu suurtogelin labadaada indhood inaa weysaday dhacdo, aad magan u naqanaysid dadka intiisa kale. Marka inaad isla socoto oo aadan iska socan ayaa ku haboon, waqti walba dhakhtar la xiriirto.
Aad buu umahadsan yahay. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan barnaamijkii Waana Dhakhtarood kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka maanta waxaa marti noogu ahaa Doctor Axmed Cabdulaahi Xuseen oo ku takhasusay cudurada ku dhaca indhaha, kana howlgala xarunta caafimaadka indhaha iyo dhegaha ee Saacid a iyo Santa. Barnaamijka anigoo Maxamed Cabdinaasir ayaan la idinla socodsiinaya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada dhinaca farsamada ee kaamirada iga gacansiiya kalaha Cabdiraxmaan Aarka, Maamo iyo Nuurudiin. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.